Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha afaraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennan waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Siday wax u dhaceen, codadka uu helay Aadan Madoobe iyo cidda ka saaciday in xilkan uu ku guulaysto, warbixin ayaan ku eegi doonaa. Sagaal musharax madaxweyne iyo laba madaxweyne maamul goboleed oo la dagaalamay Farmaajo iyo Laftagareen oo watay Xasan Cabdinuur. Qaabkii loogu dhawaaqay isbedel doonka ah ee looga adkaaday Nabad iyo Nolol iyo wixii hoolka xalay ka dhacay ayaanu xog ku eegi doonaa. Farmaajo iyo Rooble way ka falceliyeen doorashada Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo shanta madaxweyne maamul goboleed dhammaantood warar kala duwan ay ka soo saareen doorashadaasi iyo goorta ay bilaabanayso doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka oo la shaaciyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-sana, muuqaalka like saar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka kadib doorasho saacado badan qaadatay ayna hareeyeen caqabada dhowra. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu helay 163 cod, halka Xasan Cabdinuur isna helay 89 cod. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo afjaraysa xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu ku jiray in ka badan sanad, waxaana ka dhigan tahay in hadda ay dhisan yihiin labadii hay-ad ee sharci dejinta, islamarkaana ay leeyihiin guddoon. Guushan ayaa ka dhigan guul usoo hoyatay mucaaradka iyo isbedel doonka diidan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga iyo kooxdiisu ay aad u taageereen musharax Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee waxaa guushiisa kaalin wanaagsan ka wada qaatay dhammaan midooda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo Golaha Shacabka, isagoo sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddadii u dhexaysay 31-dii Janaayo 2007 ilaa 25-kii May 2010. Doorashada ayaa qaadatay in ka badan 5 saac, waxaanay timid kadib markii saacado ay waxayirnayd arrinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaqa, oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay diideen in kulanka ay ka qayb galaan. Ugu dambayn waxaa codeynta laga reebay 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq, iyadoo sababta lagu sheegay inaysan haysan kaararka aqoonsiga. Guusha Aadan Madoobe ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo kale, iyadoo la filayo inay dhabaha u xaarto in xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq ay si toosa kaga mid noqdaan Golaha Shacabka. Dhanka kale, Cali Yare Cali waxa uu ka dhawaajiyey in sagaal musharax madaxweyne iyo laba madaxweyne maamul goboleed ay la dagaalameen musharaxii ay wateen Farmaajo iyo Laftagareen oo ah Xasan Cabdinuur. Cali Yare Cali qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku yiri inaad nin dhalinyaro ah oo aan la aqoon kuna cusub saaxadda siyaasadda usoo sharaxdo Golaha Shacabka oo aad la tartansiiso shan oday oo siyaasiyiin gaamuray ah, dhinaca kalena ay la dagaalamaan sagaal musharax madaxweyne iyo laba madaxweyne maamul goboleed, haddana uu keligiis wareegi koobaad ka helo 100 xildhibaan, waa awood bannaan ka taalla oo aan la inkiri karin, ayuu yidhi Cali Yare. Dhanka kale, doorashadan waxay ahayd hal aqal oo keliya, oo qofkii hal aqal ka hela 100 cod waxaa la fahmi karaa tirada sarraysa ee uu aqalka sare ka heli karo. Labadaasi tiro oo laysku daray waa natiijo guul iyo dabaaldeg ku horseedi karta, ayuu yidhi Cali Yare, iyadoo hadalkiisa dambe laga fahmayo in Farmaajo hadda ay gacanta ugu jirto 100 cod, islamarkaana uu doonayo in codod kale uu ka raadsado xubnaha aqalka sare iyo sidoo kale kuwa Golaha Shacabka. Isbahaysi ka dhana musharaxa ay wateen Farmaajo iyo Laftagareen ayaa laga dhex sameeyey xalay gudaha hoolka, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka intii doorashada ay socotay intooda badan ay ku wada heshiiyeen isbedel doon.
Musharaxa ay taageerayeen Farmaajo iyo Lafta Gareen ee Xasan Cabdinuur wareegii koobaad waxa uu helay 98 cod, waxaase sababta looga adkaaday ay tahay Sheekh Aadan Madoobe ay codadkooda ugu shubeen Aadan Saransoor iyo Cabdulaahi Balaag oo labaduba ku baaqay isbeddel in la taageero si looga baxo 5-tii sano ee Farmaajo dalka uu ka arriminayay. Dhanka kale, Farmaajo iyo Rooble ayaa ka falceliyey doorashada Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraalle kasoo kala saaray guusha xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Haddii aynu ku horeyno, Rooble waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin diiran u diraya guddoomiyaha cusub ee golaha shacabkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo lagu doortay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo ah, qayb muhiim ahna ka ah dhammaystirka geedi socodka doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka waxaan uu rajeynayaa inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay iyo in doorashada madaxweynaha dalka uu u maareeyo si daahfuran, degdeg ah oo nabdoon, mas-uuliyaddaasna ay la wadaagaan guddoonka aqalka sare oo isagana la doortay. Waxaa mahad leh Allaha weyn oo inoo suurtageliyey in doorashadu ay soo gaartay heerkan gabagabada. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guddoonka kumeelgaarka ee labada aqal, guddiyadii doorashada heerarkooda kala duwan, ciidamada ammaanka dalka iyo kuwa ATMIS, dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed ee dulqaadka iyo taageerada nala garab joogay iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd guusha la gaaray," ayuu yiri Rooble. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Madoobe, waxaanuu tilmaamay muhiimadda dalka ay u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaanuu bogaadiyey hannaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo aasaas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajaheen hannaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalada kala duwan, isagoo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliyeed siday habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alla uga rajeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale waxa uu xusay doorkii guddoomiyaha ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaanu hambalyeynayaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaana Eebba uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay. Waxaana Ilaah ka rajeynayaa inta dhimanna inuu noo dhammaystiro." Xasan Sheekh Maxamuud isna waxa uu yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha la doortay ee golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan rajeynayaa in khibradaada iyo odaytinimadaada ay dadka Soomaaliyeed ku diirsan doonaan. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada qaranka ah ee uu soo dhabar adeegay guusha taariikhiga." Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre isna waxa uu yidhi: "Caawa waxay noqon doontaa habeen ka mid a habeenada laga xuso taariikhda iyo sooyaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee muujiyey wadaninimo, soomaalinimo, dulqaad iyo dhabar adeega." Doorashada dhacday iyo natiijada ka soo baxday ayaa ka dhigan in dalka ugu dambeyn uu ka baxay hubanti la-aantii siyaasadeed, uuna ugu dambeyn helay guddoon baarlamaan oo rasmiya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhankooda qoraallo kala duwan ayay soo saareen. Axmed Madoobe haddii aanu ku horeyno: "Hambalyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo caawa loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka ah ee saacadaha dheer u fadhiyey sidii u dooran lahaayeen hogaanka rasmiga ee golaha shacabka," waxaa sidaas yidhi Axmed Madoobe. Saciid Deni isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan u rajeynayaa in Alla uu fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday xilli dalkeena uu u baahan yahay in lagu gudbiyo marxaladda adag. Waxaan bogaadinayaa shaqada adag ay qabteen guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, guddiga doorashada iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo ciidamada amniga. Waxaanay dhammaan u dhabar adeegeen shaqa masiiriya xilli ay sooman yihiin, islamarkaana ay ku dhex afureen waajibaadka ka saaran qaranka Soomaaliya," ayuu yidhi Saciid Deni.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isna waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ah oo juhdi badan ku bixiyey sidii ay u dooran lahaayeen hoggaan rasmi ah oo dalka ka saara xaaladda kala guurka." Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isna waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo leeyahay Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan Rabbi uga baryaynaa inuu la garab galo xilka culus ee loo doortay." Cali Guudlaawe isna qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Waxaan u rajeynayaa inuu Allah u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay." Intaasina waxay ahaayeen siday kaga falceliyeen madaxda Soomaaliya guushii uu gaaray Sheekh Aadan Madoobe. Ugu dambeynna haddaan eegno, guddoonka kumeelgaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaciyey in doorashada labada guddoomiye ku-xigeen dib loo dhigay xilliga barqa kadib. Waxaana xildhibaanada sharafta le ku wargelinayaa in doorashada ku-xigeenada golaha shacabka la qaban doono 11-ka barqanimo oo la doonayo in xildhibaanada ay isugu yimaadaan teendhada Afisyooni. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isla xaalay loo dhaariyey xilka loo doortay, waxaana socda hambaliyo fara badan oo baraha bulshada loo marinayo guddoomiyaha cusub. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.